Suuratu Naxli waa suurad aada u qiimo badan oo ka mid ah suuradaha Qur'aanka, gaar ahaan kuwa makiga loo yaqaano. Suuratu Naxli waa suurad maki ah, weliba suuradaha makiga ah kuwa ugu muhiimsan, ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxyaalaha ay ka sheekaysa waxaa ka mid ah tawxiidka Ilaahay iyo keliginimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu koonkan Ilaahay iska leeyahay, cibaadana mutaystay ayay ka warantaa. Samaawaadka iyo dhulalka inuu Ilaahay isagu cibaadada ku leeyahay oo in lagu caabuda ay tahay ayay ka warantaa. Waxay ka warantaa qoraxda, dayaxa, xidigaha, badaha, buuraha, daruuraha, webiyaasha, roobka, naqa, geela, ariga, lo'da iyo xayawaano aada u tiro badan oo Ilaahay uga warramay suuraddaas tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale kama marna abuurista bini-aadanka inay ka warrantay 128 aayadood wey. Aayadaheedu intaas ayay ka kooban yihiin Suuratu Naxli. Ujeedkay ka hadashana inta aynu tilmaannay ayaa ugu waaweyn. Anaa usii raacsiinaya walaalaha faa'iide kale. Sidaa la socotaan walaalayaal, Qur-aanka dhammaantiis waa caafimaad jirka iyo quluubtaba. Cudur kasta ayuu caafimaad ka yahay haddaad aamintid weeye. Caalimkii la odhan jiray Abu Jacfar Albaaqir oo ka mid ah a'immadii ahlu beytka ayaa waxaa laga wariyey oo laga soo tabiyey inuu yidhi suuraddan qofka akhriya bil walba inuu qaamoomo oo dayntu ay ka tabadato ayaa Ilaahay uga ilaaliyaa. Wuxuu kaloo Ilaahay uga ilaalinayaa qofkii bil walba akhriyay suuraddan 70 qaybood oo masaa'ib ah, kuwa ugu hooseeya ugu fudud ay ka mid yihiin waalida, juudaanka, baras. Qofkii suuraddan Suuratu Naxli akhriya bil walba Ilaahay cudurradaas ayuu uga ilaaliyaa, ayuu yidhi Abu Jacfar Albaaqir caleyh raxmatullah. Sidoo kale wuxuu yidhi wa kaana maskanuhu fii jannati cadnin, qofkaasna meeshuu degi doono jannatu cadnin wey, wa hiya awsatu ljinaan. Culimo kaloo waaweynna sidaas inay tilmaameen ayaa laga wariyaa. Waa suurad qiimo badan. Marka Abu Jacfar Albaaqir caalim ayuu ahaa ka mid a culimmadii ahlu beytka. Magaciisu waa Moxamed ibni Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. 56dii ayuu dhashay. Noloshii Caaisha iyo Abu Hurayra ayuu dhashay. Axaadiis buu ka wariyay saxaabada qaar, xataa nebigu ka wariya, lakin waa xadiis mursala. Nebigu xadiis ka wariyaa, wakadalika Cali bin Abi Taalib awowgiis xadiis buu ka wariyaa. Sidoo kale Xusein iyo Xasan waa ka wariya, Cabdullahi bni Cabaas waa ka wariya, Umu Salama waa ka wariya, Caaisha waa ka wariya. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar wuu ka wariya, Jaabir bn Cabdillahi waa ka wariya, Abu Saciid Alkhudri waa ka wariya, Cabdullahi bni Jacfar waa ka wariya, Saciid bn Musayib waa ka wariya, aabihii Zaynu Caabidiin ayuu ka wariyaa, Maxamed ibnu Xanafiya waa ka wariyaa. Dad badan buu ka wariya, lakiin axaadiisteedu waa marasiil wey sida culummada ku tilmaamaan. Sidaasna waxaa tilmaamay Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Asiyar, tarjamada Abu Jacfar Albaaqir markuu marayay. Marka caalimkaas wuxuu leeyahay bil kasta haddaad suuraddan akhristid, Ilahay wuxuu kaa kaafinayaa cudurro badan oo ay ugu yar yihiin juudaanka, baraska iyo waalidaba. Ilaahay Qur-aanka dhammaantiis caafimaad ha nagu siiyo. Marka bil kasta akhri insha Allahu tacaala Qur-aanka dhammaantii bil walba khatim ama 40 beri. Qaabka u khatimi doontiin insha Allahu tacaala kilib soo socda ooga warrami doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.